Macnaha adoo cidii dhaadheer qabo isku guraay nin u duubaysid. Waa hayaa muuqaalkaas. Ciddii soo dirta waa ogtahay, cidda kaa heysay waa ogtahay. Sharaf waxba ha isku yeelin, sharaf aad leedahay malahan. Kaasna maho waa midad sirtee goora adi maxaa la dhahaya ama saaha kugu dulqaad shuunimadaad.
Waa la jabay oo waa dhugtiye. Dee walaala, waa maxay qaadaad ku sidaaday afkaad naga gelinaysaay? Naafarahan madmadow iida nala sug walaal. Waa maxay xilligan Ramadaantae 10 beri baa ka dhimanay afka la iska gelinaya leeyaho iga qabo qaban mayne, dembiga dabal jibaar ha nagaga dhigini. Xilliga iida nala sug. Waa sidee? Ma Ramadaanta la isku gaadgaadayaa? Alaabahan oo kale xiliyadaas la isla sugaya, xiliyada caadiga adee aan dembiga lahayn. Xaggeed annaga dembi iyo fusi noola soo aadaysaa? Waa sidee naagenyo?
Haddaa raboos dambe ark Maslax dheelo tookada Muqdisho imaana wejigaas cajiinka camal loo qasa maaragta aa kaa babinaa. Wallahi ma kaftamayaa, tigidan soo jaranaa, ma kaftamo.
Ribostu waa maxay genyaday? Waxbaan hayaabay tiriyo alaabo la isku guraye. Naa duul duul, hadday been tahay kaga soo dhabee baan ku yidhi. Diyaaradda jafee, roor roor roor, iska soo celi qofta. Ilaa adaa yidhi haddaan diyaarad soo goosanayaa ka warkayguna been ma noqday. Duul in adeer, duul duul, waxbay haysaa qoftii, ka gaadh ka gaadh. Naa iska celi, iska celi baan ku yidhi. Qofku yidhi been kaa sheegay hadday haysana dee ha keento dheh, keen dheh. Haddaysan hayna duul baan ku yidhi duul.
War bal soo dhawaada. Balaayaa ka dhex taagan labadan hablood ee gabadhii ahayd Maslaxo iyo sida kale Geenyada. Horto dagaalkan oo ku bilowday in gebi ahaanbu aan arkayay dhalinyaradii ciyaal Xamar oo dhan iyo ciyaal gobol wax walbo ay noqdaanbu in gabadhi Maslaxo ahayd gebi ahaanba laga soo horjoostay. Maslaxo dagaalkii ee bilowday gebi ahaanba cirku isku sii shareeray. Kolley iyada ayaa dhankeeda inuu dagaal ka bilowday ayaa inta badan aan arkaynin, sababtoo ah ayaday ahayd cidda yacni waxaa weeye bilowday in muuqaalo gabadhan lagu caayayo, furitaankeeda waxyaalo looga sheekeynayo, inay repost ay dhahdo iyada yacni waxaa weye kulley laga arkay. Calaa kulli xaal, sheekada haddeertaan way ka tagtay meeshaasi. Geeyada wataa soo hanjabayso ay leedahay ani meel dheer ma jiri, Kenyaan jiraa, Nairobiaan jiraa, waa imaan karaa magaalada Muqdisho. Inaad wararkaas aad joojiso iyo repostiga muuqaalada aad dhehayso ayaa haddeertaan ku wanaagsan. Haye, Maslaxaa ka darto waxay tidhi muuqaal waxaan hayaa adigoon waxaa weeye cijihii dhaadheeraa waxaa weeye dam dalaq malaajini meelaha ku samaynayso. Haye, sheekada marka haddeertaan waxay joogtaa in midna ay leedahay waan ku soo qarxinayaa, midna ay leedahay qarx iska dhaafay, muuqaal xitaa dambe hadaa repost dhada ani la iga hadlayo iska jir. Muuqaalka repostiga ay islaantan diidan tahay horta ani waxa aan ilaa haddeertan la yaabano maskaxgalkii maskaxdeyda aan waxaa weye aan ku wareersan tahay waxay tahay muuqaalka repost la dhahayo ayada gabadhan looga hadlayo cidda soo duubta asalkeedii faracee uu ka imaaday ciddaa meela dagaasho, ciddaa iyada ah may gabadhan tiraahdo maxaad igaga soo hadashay, maxaad iga rabtaa, yuukaa ku adiga eh. Waa taan la yaabanahay. Repost hadday dhahdo se ayada haddii waxay yani waxaa weeye ay jeclaatay repost dhahan karin, waxay ka heshay ay dib repost u dhahan karin, love aysan saari karin, comment aysan ka bixin karin, ayaga telefonka maxay u gadatay, TikTokase maxay u samaysatay? War bal su-aashaa bal iga jawaaba. Gabadhan gabadha waxay ku haysataa ninka adigaa guursaday, ninka adigoo yani waxaa weye joojoole, ninka yani waxaa weye ku qabo hadeertan joojoole ah, adiga yani lacagaha la baxay, adigaa kan yani waxaa weye lacagihii giftiga aruuriya waxaad ku samaysatay, adigaa kan yeelatay, annagaa nooga dhigaysa inuu lacag leeyahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadha ninka yani gabadha kale Maslaxa waxay ku haystaa Geeyada ah inay leedahay aniga muuqaaladeeda maxaa repost u dhahday. War labadaasba Geeyaday ku qaldan tahay. Muuqaalada repost inay dhahdo telefonka waxay u gado TikTok inay u samaysatay. TikToka marka la daawanayo wixii la jeclaado repostia la dhahaa. Wixii ani aan ka helo oo aan isdhaw alale hadduu xan yahay sheegi, hadduu nin inaag isku galmoona ay yirahda ani ka helo repost waan dhihi karaa. Maxaa repost u dhahday miyay ku haysataa? Tan kalese waxaan weydiin rabaa ayadna aan yani aadka uga caroodaa waxay tahay dagaalka waa la isdagaal ah waana la murmaa. Maslaxa inay through out soo gasho ayadoo weliba 10-ka dambe lagu jiro, inay inta live soo furato maanta una caraatanto Yani waxaa weeye hadda kulle ani waxaan u arkay wax qaldan inay tahay, sababtoo ah lambaray kala hayaan, waa laba shaksi oo is yaqaano, waa laba shaksi oo yani waxaa weye iswici karo, isku nafisi karo waaye, waa laba shaksi oo israadsan karo waaye. Muqdisho yani laba goof kala degan yihiin, meel dheer ma kala jiraan. Tan Nairobi waxaa weye 3 maalin ku maqnaarta, ma naqaano ma lacago yaroo ay dhacday meelaha kusoo curartaa, weligeed lacagay dhacday kasoo cuni jirtay. Kolley way soo laabani, way imaan doontaa. In la caraatamo, la caaytamo oo baraha bulshada inta lasoo fadhiisa maslaxa ayadan ay caaytanto waa ku ceeb. Midda kaloo xigtaa waxay tahay, naha aadka oga sii xanaaqa waxay tahay dhalinyarada wiilasha iyo hablaha ka kooban ee u kala hiilinayo Maslaxa iyo Geeyada, ee weliba Maslaxa ka hiilinayo, Geeyada u hiilinayo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, war maxaa idinka qaldan? See wax idinka yihiin laba habloodoo isdagaalayse? Yani there is no reason, wax sabab ah maba jirto. Haddii maanta aan ku weydiin ku dhaho, "War maxaad ugu hiilisay?" anaa kaa qaldan xitaa. Sababta waa inaan ku dhahaa "Stop it", inaan ku dhaha waa jooji dagaalkan, dhexdhexaad inaad ka noqotaan mise inaad saa ani hadda u falanqeyna u falanqeysaan. Wax idin yani meel kaloo idinkaga banaan ma ay jirto. In gabadhaa Maslaxa markay live soo gasho, livekeeda caraatani cay looga dhigo, wiilkii ay guursato waxa way isqabaan, ay guursiyaan in ay isguursadeen, aan dhehe haliga raal noqdeen, wiilkii ay isguursadeen ee Maslaxa waxa way haddeertaan wada joogaan ee joojoola ah, in lagu caayo, marna taariikhdeedii hore dib in loo celiyo oo lagu caayo, soo qalad maaha in adeerayaalow? In la yidhaahdo Maslaxo dhaylo, Maslaxo yani waxa weeye hal fira dhulkay jiifan jirtay. War dhulka hadday jiifan jirtay, xarig xalaalay soo martay. Catoosh hadday soo guursatay, Catoosh waa nin rag ah, boqolow ah, ma aha nin dhiban dhibane, ma aha nin yani waxa weye kala yaalla, ma aha. Waa nin yani waxa weye gabadha intuu gaclooday la guri galay waaye. Meherxanna kumuu sameynin, yani waxa kamuuna macsiyeysanin, ayadna gabadha may macsiyeysanin. In marka waxyaalahaas caay looga dhigay gabadhan waxaaba ka caay badan geeyadaa dhilaani. Haddii caay noqoto in lis caayo, gabadhan geeyadaa ka yani ka caay badan. Midda kale, gabadha markii lagu caayaya qabiilkeeda, laleeyahay tan waa Jareer, tanna yani waxa weye waa islaan Abgaala lagu kala taageerayo, Abgaal Cusmaan iyo Jareer Cusmaan waa walaalay, xaggee loo kala wadaa macnaha, loo kala qaadaya? Walwalaale, xaggee loo kala qaadaya macnaha? Meel dheer ma kala jiraan bay. Waxaan leeyahay dhalinyarta haddeertaan horta kala taageerayaan, waad qaldantihiin 100%. Maslaxo iyo Geenyada iyagaa iska kiin yaqaano, iyagaa iska kiin og. Maslaxo iyo Geenyada aniga sheekadood markaan fiiriyo, horta dagaalkood waxaa iga dhaabaxay in views lagu raadsanayo, in sheekadan waxyaalo badan yani waxaa weye ay baraha bulshada la doonayo in yani hawada la iskugu mariyo. Laakiin dadka haddeertaan boosaska ka dhex raadinaya ee booska inuu ka dhex banaaya camal meelo yani ku dhexdhacayo, shuuf, isku xishooda. Gabdhaha waa la gartay, ha u kala hiliyaan labadan gabdhood. Laakiin wiilasha qaar aan arkayo commentigii meelaha kusoo qoraayeen, war miyaynan xishoonayn? Se waxda ka yihiin xishoodkaa ka tagteen be. Waxyaabaha qaar aad soo qoraysaan iska ilaaliya. Maslaxo dhayla markaad soo qorto, Maslaxo waad caydaba ka soo qaad. Maxaa ku cayda dil weydi ma taqaanid. Geeyadaa u hiilinaya, geeyada maxaa ugu hiilinaysaa? Haddii caayda dho, geeyadaa caaya labadoode, waayo ayadaa nimanka yar waxaa weeye midna yani waxa weye inta isbuuc la gurgashay horay yani iskaaga furtay, midna yani waxa weye lacag ka dhacday, midna yani kaas yeeshay mar yani waxa weye balaajini meelaha looga faafinayay. Yani waa dee labada maanta la fiiriyo mid xumaan la yani waaba la yaqaanaaye. Midda kalese ma guurkii yani sababu yani ma sababtii waxay noqotay guurkii in la caayo miyay noqotay? Maxaa sidii kalena yani waxa la faaniyo saas meesha noqoto? Kulli ma naqaano. Waxaan leeyahay waxba yaan la kala taageerin labadan gabdhood. Haddii ay noqoto in la kala dhexdhexaadiyo, waa yani sida xalka uu ku jiro runta ah. Haddii ay noqoto yani in sida ani hadda u falanqeeye loo falanqeeyena, waa si kaloo yani qof bariis raadis ah oo ani aan ku jiro aanan u xumayn uu yani wax ku raadsanaya. Haddii kale wixii kale waa intaa soo raaco, waxaan dhihi lahaa get the hell, isku xishooda, Ilahayna ka cabsada. Muuqaalka idinaan kusoo ameeraya intaan midkii ku kuleenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.